Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah ehelada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan dhulboob lagu hayo, sida ay sheegeen dad ganacsato ah oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Sinai ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey eedo xoogan oo loo jeediyey ehelka madaxweynaha ayaan kula wadaagayaa warka habeennimo. Qodobada kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ololo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Waajid, xilli maanta si weyn dadka halkaasi degan ay u soo dhoweeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka habeennimo ee telefishinka Hirasho. Waa habeennimo Sabtiya, Axadna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 25-ka Oktoobar 2025. Khiyaaray, haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka habeennimo, ehelada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn ugu lug yeesheen arrimo la xiriira waxa loogu yeero dhulboob, iyadoo dadka degan xaafad lagu magacaabo Sinai, islamarkaana dabcan halkaasi ganacsiga maqaarka ku lahaa, iyagoo gebi ahaanba la burburiyey, kadibna halkaasi lagu wareejiyey qoyska madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada halkaasi degto oo warbaahinta Hirasha la hadashay ayaa waxay dareenkooda u dhigeen sida tan.
Oo degmo kasta qayladu ka soo yeerayay oo dadweynaha maalin boqol ay miidiyaha taagan tahay, inaan wax uun ka nidhaah inta Ilaahay naga karsiiyo hantida inta ay ka kooban tahay iyo sida ay u taaliyo, sida loo qaatay, dadkii lahaayo milkida u lahaayaa ka hadlay. Si guud waxaan rabaa aniga inaan idhaah cabashadu horta waxay calaamad u tahay inay dadku nabad rabaan. Mar haddaad cabasho aragto, miidiya la marsiinaa iyo digniin, ummaddaasi nabaday rabtaa. Markii oo aysan nabad rabin, waxay doonaan si ay u aarsadaan iyo si ay u dagaalamaan ay ku fekeraane, cabasho ma gudbiyaan. Sababta loo cabanaana waa dowladnimada jirta in dadka ay u cadaalad samayso oo dowladu waa waalide ay waalid u noqoto ummadda. Waxaan rabaa inaan idhaah cabashada gobolka Banaadir ka jirta si guud dowladnimada Soomaaliya waa ku ceeb, garsoorka waa ku ceeb, booliiska waa ku ceeb, maamulka gobolka waa ku ceeb. Ummadda dhulka degan inta dowladnimo looga raraa dibudejin loo samayn karaa hadday dhul dowlad degan yihiin. Dhul ay leeyihiin hadday degan yihiinna, cadaaladdaa sii karta inay dhulkooda yeeshaan. Hadday u qabeen inay leeyihiin, inta garsoorka la geeyaa si waadax oo daah furan oo cadaalada loo tusi karaa. Mugdiyaa muuqda, mugdi iyo awood sheegasho, dowladnimadana waa ku ceeb. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadka gobolka Banaadir degan oo cabanaya, cabashadoodu ceebay idinku tahaye si muuqata uga jawaaba. Madaxweynaha maantay kursiga kasii degaho, xilkiisa la dhamaysto, inuu soo noqda rabo, bar madoobay ku tahay. Maamulka gobolka inuu doorashada gala rabana bar madoobay ku tahay. Booliiska hawshaa fuliyaha ka ahna bar madoobay ku tahay. Garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda hana bar madoobay ku tahay. Maalinta aad adigu kursiga ku fadhidood wasiirka cadaaladda tahay, haddaad ummadda u cadaalad fali weyso, meelay kuugu qoraane mana ba-ayso bartaas madow. Nin siyaasiyo ummadda kursiga au maanta raba mid ka badan ka rabaad. Garsoorka maalinta aad guddoomiyaha maxkamadda ka tahay, haddaad ummadda u cadaalad fali weyso ood qaylada yeere inta kusoo baxda kala deji weyso oo qofka xaqla xaqeeda sii weyso oo qofka xaq lahayn xaq malihid dhihi weyso, ceebay kugu tahay. Anigu waxaan ku talinaa ummadda cadaaladaa deeqda. Qabiil in loo diriro iyo in qola ay awoodda marooqsataa uma deeqdo. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinaa inay ummadda u cadaalad fasho, dadkana xaqooda siiso, dadka cabanaana cabashadooda kusoo baxdo. Culummada Soomaaliyeed iyo duqowda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan oo magacyada kala gedisan leh, Waxaan kula talinaa inay arrintaa ka hadlaan oy si waadaxa uga hadlaanoo haddii dadka cabanah ay qaldan yihiin, waa dadkoodii inta kusoo baxaan si sharciga iyo si caqliga u dejiyaan. Golaha aqalka sare, aqalka duqowdaa la yidhaha, aqalka odayaashaa la yidhaha, ma ahayn ayagoo gobolka Banaadir xaruntoodu taa maanta in gobolka Banaadir qaylada ka yirta ma ahayn. Aawo odanimadii loo doortay oo aqalka odayaasha loogu bixiyey inay ka tala bixiyaan waxa jiray ahayd. Dhinaca dowladda intaasaan uga baxaa. Dadka musiibada ku dhacday oo hantidooda la burburshay oo halka fadhiya oo magagna u maqan macaanna u jooga, musiibadaas idinku dhacday bedel kheyr qaba Allah idin siiyo, xaqiinana Allah idin soo celsho, xaqiinana Allah idin soo celsho, cadaalad ummadda ku kala degtana Allah keeno. Adinkana intaasaa idin leeyahay. Tiimka oo mucaaradka maanta dowladda Soomaaliya jooga waxaan leeyahay qaladaadka kama faa'iidaysatiin, ummaddana uma sheegtaan inaad maamulka maanta jooga dhaantaan iyo sababta aada u door bidaysaan inaad bedeshaan uma sheegtaan ummadda. Qaladaadka dowladda waa inuu ka faa'idaystaa mucaaradku, waa inuu ummadda hididiilo geliyaa, waa inuu banaanka usoo baxo la hadlaa, waa inuu sheegaa qaladka dowladda ka dhacay iyo sida loo sixi karo. Dowladduna waxbay ka bara laheed, ummadduna dhinaciinay soo aadi laheed ilaa doorashaa soo socotee. Waxaan kusoo gaabinaa rag cadaalad waayaa sida cawshi kale yaac. Cadaalad haddaan la helin dowladnimadu waa dumi, nidaamka iyo nolosha iyo iftiinka meesha ka jiraa waa dumaya. Caqligu ha kuu soo noqdo. Laba maraad madaxweyne noqotay, afartaadii sanoo lagu doortay waa dhamaatay. Maanta doorashaad rabtaa, ku darsiyaad rabtaa. Caqligu ha kuu soo laabto, ummadda u cadaalad sameey, garsoorka ha hor fadhiistaana ummaddu. Qofkii wax waxeeda xaqeeda ha hesho, qofkaan wax lahayn oo dadka dulmeena dadka ka qabo ka xir.
Ma laha. Annaga waxaa ka dhacday Wardhiigley, Sinai, meeshii hargaha loo yaqiinay adaaka ur badan. Waxaa dhacday in nin la yidhaha Ismaaciil Wardheere Baraale Deexey oo Wacaysle ah, Cali Gaaf ah iyo Badhaal Cali Gaaf ah, madaxweynaha ay ilmo adeer yihiin, shirkad la yidhaha Alkhayraad shirka iskula yihiin intii uusan xukunka ku jirin iyo intuu xukunka ku jiraba, in annaga awooddii dowladda nagula dhacaa shirkadda Alkhayraad oo Ismaaciil Baraale Wardheere Deexey ou hantideennii u gacan geliyey madaxweynaha, si cadna ou dhulkeenni u gadanaa, ou leeyahay adeerkayo madaxweynaha isiiyey, dadkii ou xirxiraa, dhibaato ou ku haayo, hanti haraga oo lagu qiimeeyey $6 milyan oo meel u geysta aanan aqoonin. Ismaaciil Wardheere Baraale ou qaadayey inuu dhoofsado anagu ma gara karno, inuu meel ku kaydsado ma gara karno. Waa wax Soomaaliya oo dhan ay og tahay. Waa waxaan dhahnaa madaxtooyada 1 kilomitr bar meeshaas uma jirtee, madaxday hana la arko, hargaha meesha yaallo la boobaho, guryihii lagu dunsho ha la arko. Waxaad ii sheegtaa wax allaale wixii warshaday yiila meesha oo maqaarta lagu warshaday jiray iyo agabkii oo dhan ay isku burburiyeen. Waxaan u malaynaa bishii 8aad 2025 6deediyaa weerar lagu soo qaado habeen madow, 8 saaco habeennimo. Waxaa la diiday inaan soo galno, waxaa la diiday inaan qaadano alaabteeni bannaankaba, inaan gudaha soo galnaba waa la diiday. Ismaaciil Wardheere Baraale waxuu wataa ciidanka dowladda oo sida beliiska Haramcad, nin ay qaraabo yihiin oo beliiska Haramcad xakuma oo madaxweynaha iyo isagu ay qaraabo dhow yihiin, in si gooniya beliiskaas dadkii loogu taargetgareeyo. Ilaa hadda annaga dhulka waxaan u leenahay dukumenti sharci ah lagu dhuftay 200, lagu dhuftay 200, aan si sharciyaho dukumentiya u leenahay. Yaan lagu ajarmin ganacsatada kale oo inay gadata rabta. Dhulkaas iskama laha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Wardheere Baraale ma laha, dukumentina uma laha, gooflo uma laha, degaan uma laha. Waxaad ii sheegtaa xoolo islaameed saas ma lagu qaadan karo, mana lagu qaadan doono. Qof kastoo awood isbideehuna awooddeedu waqtigay ku eg tahay.
Weligeed qof awood iska lahaahe ma jirto. Awood kasta meelay ku bilaabataa, meelayna ku dhammaataa. Waxaan maagnay marar badan, medyada aan u marinay arrintaas, awoodda dowladdaa nagula dhacay, awoodda dowladdu inay nooga garaabto, madaxtooyaday deris la tahay, wax nooga jawaabaya, wax nooga garaabaya waa weynay. Dowladnimada marka hadda anagu waxaanu arkaynaa mid laysku boobaa, mid laysku dhacaa, mid waxaad ii sheegtaa dadka lagu dhibaatayhaa. Sababtay tahay in hoosta madaxweynaha dadkii qaraabadiisa ahay ou shirkada la ahay ou noo dhaco, waxay nagu noqota waxna yaab leh. Kolleytaba taariikhdaas inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaa dhibaata ka jirtaa Siinaay oo dhan oo dad masaakiinaha ku xirxiran oo deris aan nahay oo dhibka nala qaba, oon ka xunnahay gabdho agoon leeyihu inay meesha ku xiran yihiin, oon ka xunnaha Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo derisnimaba inaysan wax qurux badan ahayn. War meeshaas dhibaatada ka jirta, Xasan Sheekh Maxamuud ow, adaa Ilaahay kugula xisaabtamaa. Awoodda aad maanta leedahana berri ma lahaanaysid. Warniyow, ummaddaas ka leexo, dhulka dukuminti kaa horreeyaan u haysanaa.
Wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa tagay magaalada Waajid, halkaasi oo arrimaha dabcan qaadashada kaarka NIRA iyo qeybo kale u tagay. Sida la sheegay, isdiiwaangelin ayaa uu halkaasi dhinaca kale ka wadaa. Xilada iyo sidoo kaleba dadka halkaasi degan ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Waajid wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo muddooyinkii dambe ay si weyn u socotay dood la xiriirta arrimaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo aan jeclaysan safarkan ayaa la sheegay in saacadihii tegay uu si weyn kaga walwalsanaa tagista Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee magaalada Waajid. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa loo diiday inay gaaraan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka ku teedsan, ayadoo taasi loo arkay arrimo la xiriira doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu tago Waajid, islamarkaana halkaasi uu iska diiwaangeliyo. Dhinaca kale, Laftagareen waxaa lagu wargeliyey in arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo mid siyaasadeed intaba uusan safarkan la xiriirin. Guud ahaan khiyaar halkaas ayaan kusoo afmeeraya warka habeenimo telefishinka Hiirasha. Anigoo Kulmiya ayaa idila socodsiinaya saaxiibadan jecel lahayo. Tan iyo warkan warka xigeenteena ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.